Guddiga xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo safar ku tegay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa booqday xarunta dowladda hoose, booliiska iyo caafimaadka degmadaasi. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Jacfar Macalin Maxamed.
Xildhibaanad Nimco Cabdi Caarshe iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa markii ay soo gaareen halkan oo ah degmada Boocame ee gobolka Sool waxaa soo dhoweeyey madaxda dhaqanka degmada, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo mas-uuliyiintan soo dhoweyn kadib booqday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha degmada, xarumahaas oo ay ka mid yihiin guriga haweenka, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Bulshakaab, saldhigga booliska iyo xarumo kala duwan oo kale. Guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ee baarlamaanka Puntland oo maalmihii u dambeeyey safare ku marayay gobolada Bari, Mudug iyo Nugaal ayaa markii ugu horreysay soo gaaray degmada Boocame ee gobolka Sool, iyadoo ujeeddada safarkoodu ahaa u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jira degmada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo hoyga. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaan xarumihii ay booqdeen waxay mid mid uga dhagaysteen mas-uuliyiintii ay kula kulmeen shaqooyinka ay bulshada u hayaan iyo caqabadaha hortaagan xilligan.
Caqabada ugu daran oo haysata waxay tahay meesha hadda waxaa support garaysaa hay'ad yaro local NGO Tadaamun la dhaho. Marka dawooyinka horta la keeno way fiican yihiin oo dawo fiican oo tayo leh oo nagu filan baan haddeer haysanaa 3 bilood ah. Dhibaatada ugu weyn haddeer health centerkan haysata waxay tahay health centerkan wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Talaagada tallaalka oo kale tallaal la-aan baa jirta. Talaagada tallaalka korontay ku shaqeysaa. Korontadii waxay gaadhay heer ay soo qorto lacag aada u fara badan. Magaaladana lacagta korontada bilaash ma ahan, biyaha iyo korontada oo kale. Shaqaalihina mushaar ku filan ma helo, ma kafayn karaan.
Xalakan, xildhibaan, waxa weeye mashruuca horumarinta reer miyiga. Waxaa la dhisay 82-dii baa la dhisay. Waxaa la oran jiray iskoolkan iskoolka horumarinta reer miyiga baa la oran jiray. Waxaa dhistay CTZ. Waxaa farxad mar labaad noo ah dowladda Puntland iyo xildhibaanadeedu inay mashruuca kan mar labaad dib habeyn ku sameeyeen, loona qaamaynayo xeryaha ciidamada ee maaragtay tababarada ee hadda laga bilaabay saddexda goobood laga bilaabay.
Nimco Cabdi Caarshe, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ee baarlamaanka Puntland ayaa uga mahad celisay bulshada degmada Boocame soo dhoweynta, waxayna sheegtay in baahiyaha ka jira gobolada iyo degmooyinka ay marayaan ay horgeyn doonaan golaha si wax muuqda ay dowladdu uga qabato.
Aada iyo aada iyo aada waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa say noo soo dhaweeyeen qiimaha badan maanta annaga oo joogna degmada Boocame. Run ahaantii degmada Boocame waa degmo taariikhiya, waa degmo taariikh fog leh, waa degmo lafdhabar u ah degmooyinka Puntland inteeda badan. Waxaan rabnaa inaan maanta degmadaas ka sameyno kormeerkayagii oo sidii noogu sii socday. Waxaanu ka bilaabnay degmada oo uu guddoomiyuhu aada iyo aada noogu soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa inaan meelo kala duwan marno oo sidoo kale magaalada baahiyaheeda soo ogaano. Runaantii anigoo local NGO guddoomiye ka ahaan imaan jiray oo aan mashaariic ka hirgelin jiray awareness dhalinyarada ah oo HIV AIDSka ah iyo mashaariic kale oo deegaanka ah. Marka aniga waa magaaladeydii, ku faraxsanahay inaan maanta Boocame nimi. Guddoomiyahana waa uga mahad celinaynaa iyo tiimkiisa iyo golaha xildhibaanada.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf wuxuu sheegay ujeeddada ay ka leeyihiin safarada ay ku marayaan gobollo iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay sida ay uga go'an tahay baarlamaanka Puntland ee hadda jira wax u qabashada shacabkii ay u dhaarteen.
Safarka iyagu ujeedadiisu waxa weeye waa safar baarlamaanka Puntland oo dhan uu ku marayo deegaanada Puntland, aan ugu korgelayna xaaladda nololeed, midda amni, midda horumarineed iyo habka daadejinta dawliga inuu u hirgalay sidii loogu talagalay. Baarlamaanka Puntland ee xilligan jira 2019 wuxuu dadaal dheer ugu jiraa in si dhab ah oo ka duwan sidii horey ay u shaqayn jireen baarlamaanka Puntland inuu u shaqeeyo, in nolosha dhabta ee shacabka reer Puntland ee na soo doortay aanu ka jawaabno. Degmadan iyo degmooyin kale waxaan ku aragnay gaabis ka jira hanaanka wasaaradaha oo aan daadegsanayn. Waxaan rajaynaynaa in wasaarad walba ay tayayn doonto isuduwayaasha ama wakiilada degmooyinka oo runtii gaabis aad iyo aad fara badan uu ku jiro.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.